Adduunyada markii la askumee udubka loo taagay oo Aadan iyo Xawo qura uunka laga beeray, isla weyni iyo damacna way la ambaqaadeene, anafe iyo daandaansi baan laga agwaayeyne. Hadba waxay indhuhu kuu qabtaan qaar idaab darane, iyagoo anbadahoo la mida idaha deex jooga, is-amiirin iyo talaxumaan soo alaalexe eh. Markii aayar soco aad dahdana eersadoo neceb eh. Haddiise aad indhaha goysida oohin kaga keento, sidii gabadh aroos loo wado oo aqalka loo hooyey oo edabta qiimayn taqaan aamusaa jire eh, eebada wadnaha gaadhe bay ku aqliyaystaane. Arrintuu daraa diiday buu kugu addeecaaye, afku shalayta kugu caayay buu kugu ammaanaaye. Kuwii olo-olaynayay ee feedha ka hordaayey, afiinshaaradii daba socday kala irdhoobaane. Ukun bururtay kiiya ahoo ubucdu hoos taallo, markaasay sidii awrhayina ubadku fuulaane. Haddaan araarta soo koobo iyo eray tusaalaynta oo aan ujeeddada murtida meela ka iftiinsho, waxaan weli adduunyada ka dhicin odayna soo sheegin. Aqoon kororsigaan bixinnay baa aad u yaabadane. Isla weynankii xulufadii iyo adhexjabkii gaadhay, albaabadii xidhnaayan ku furay lama iloobaan dheh. In unuunufgeelayga dhac kuna amaal doonto, anna aan indhaha hoosu rogo amar halay siiyo, waa waxaanan weligay aqbalin aabigaa xumiye. Eedsiiyey raadiyihii ay ku afarqaadeene, Bakistaankii waataan edbiyey soo asool tegaye, 24 istulyii lama iloobaan dheh. Idaacaduhu waatay dhammaan olo-oleeyeene, waa tii arkay iyo maqlay loo adeegsadaye. Magicii amniga qaar wato unada sii joogay, iyagoon amuuraha dhexgelin kana aftaagleeyey. Aargoosi duullaanahoo weliba AC leh SNA in lagu qaaday ay soo ansixiyeene. Markii aan Allaahu akbar iyo weerar ku amaagnay, orodka iyo baqaday dhigeen lama iloobaan dheh. Markii UN la adeegsadiyo ururi soo waashay iyo ool fataal oo dhan iyo agaga soos jooga, iyagoo atoora isu qaba oohin kaga keennay, inkiraadda meydkooda iyo aramidii gaadhay, wax Ameerikaankii ku dhacay lama iloobaan dheh. Markii aan iftiin iyo bannaan aariya u diidnay oo aan sidii ubad yaryaraa xero ku oodaynay, aakhiro qof joogaa ka roon aynigaan baday eh, intay dunidu marag nooga tahay nalana eegaysay, alaabtay ku saxaroonayeen lama iloobaan dheh. Ula badane fulay baa dhagxaan soo urursade eh, waa astaamaha u goonida lagana eegaaye, iyadoo uluufaad ka badan aaladda u taalla oo 100 askariyo kunood adhiidamaan moodo, ilaa ayraboorka oo fadhidu qayla aa yidhiye, argagixisadii aan ku riday lama iloobaan dheh. Aboorkiiyo kutaantiiyo dhiqlaha nagu agmeeraystay, ayaxiyo tukaha duulaya iyo uubatada qaawan, uunrayska iyo doolligii ogli iyo hawba, weli waxaan la amankaagsanahay aadna ula yaabay ismadhaantadaa sida mas-uul loogu aaminaye, waxa eygii Kiliton ku dhacay lama iloobaan dheh. Arrin curada ruuxii kastaa waa ogsoon yahaye, hadba xaajadii uguba hadlaash qaraartaaye, aas-aaskii aan jeexnay iyo aqalladaan taagnay, iskuulaadka waa lagu dhigaa ololaheenniiye, Afrikaanka iyo Carabihii loo indhacaddeeyey, ku ilbixinnay adhi raacatada Eeshiyaanka ahe, taariikhda udubkaan u muday lama iloobaan dheh. Inkastoo asxaan iyo amaal iibin lagu doono, ama aad adduunyada dhammaan wada ogeysiiso, dhulka lama ammaanaysan karo ereg sideediiye. Afartaaka laysuma oggola aag yaroo la ege, Israa'iilba Falastiinta may kala irdhoobeene, waxa uu fureenkaa ku riday waa ilduuf hore eh. Anna aayatiinkayga iyo udugga ciiddayda in Ameerikaan iga rareen uga ugaadhoobo, waa wuxuu aqligu diidayoon aad u qoonsadaye, sidaan aakhirkoodii ku diray lama iloobaan dheh. Orjinaalka dahabkiiya iyo maarta la aruurshay, midba unugta raxantuu yahaa lagu asteeyaaye, asalka iyo asuulkayga iyo xididka ii aasan, isirkayga Soomaali baan uga arooraaye, isticmaarka weligay ma noqon kii abbaansadee eh, maantana Ilaahay iguma qaban inaan addeecaaye, maroodiga ilkaha aan ka riday lama iloobaan dheh. Wuxuu aabbahay igu korshoon aaminaa jire eh, arligayga iyo ciiddayaan ku intifaacaaye, beeraha abuurkooda iyo ilaha soo saarka, arabakida iyo mooska iyo udugga saytuunka, khayraadka uurkiisa yaa laga idlayn waaye.
Iimaanka ruuxaan laayin waa ogsoon yahay. Aagaan muggii baa ku filan qoys dhan oo idil eh. Addimada inaan horsado qaato axankayga ama dhaxalka ubadkayga cunahayga eeginaye. Abbaartayda qodobkaan cuskaday lama iloobaan dheh. 3dii Oktoobar ee haddaan meela ka iftiinsho, raanj aqalkii caddaabaa ka naxay aafadaan dhigay eh. Raanjaris aftaagleynaya ee idheh lagu waalay. Galabaxada amarkaa socde soo araasiye eh. Ilaa Olombi iyo suuqa weyn ubax sinaadkeeda. Sarta Aadan iyo geed jacayl aagga Xarar yaale. Dayuurada aluufaadahoo bela afuufaaya. Ammaanduulihii ciidanka yahow ku soo amariye. Efantarigii doondooni jiray maalintaa aragii. 4 iyo 5 goortaan ridnay ololku noo muuqday. Markii ay askarihii go'een uubatana leeftay. Sida awrta waatay dideen adhaxyaweyntiiye. Waa tii istaafkii kofrada ubadku jiideene. Waatay ardada xaafadaha maganu aadeene. Addimada kornay laga jabshay oo laku boodaya. Aadaarka bayloodadii aamus laga waayey. Filinkan adduunka u bandhigay lama iloobaandheh. Qofu miyuhu aqalkiisa yuu olol la doonaaye. Awlaadda iyo maatadiiyo ubadka hoos jooga. Udbuhuu u siibaa halkii agabtu ay tiile. Anfac maalin loo dhiibay iyo shilimo aafaysan. Iyo aragti caantay inuhu kula abraaraaye. Kuwii lagu ugaadhanahayee calanka iibgeeyey. Isbaarooyinkii aan u dhigay lama iloobaandheh. Isu ururi kaan erinay iyo ku adeegsaday eh. Arxan iyo wanaag kuuma gala awrkiraaluhuye. Markaan akhasunaasiinta iyo abacda naafaynay. Oo unada iyo Washington lagu agoontoobay. Oo unada iyo Washington lagu agoontoobay. Istilaab la mari qodobadii lee adeegsaday. Qaar aan asbuuc seexan oo qarow la eedaaday. Iyo qaar inkiray bay noqdeen amaradoodii. Kolay ool bareed iyo ku tahay eega kilitoona. Sidii igadh maqaar loo siday olol bilaabeene. Ingeyd iyo falay uu ka yahay ogli kabalyeeri. SNA-da waa tii la yidhi aayar soo koree. Ardisababo waa kuwii ka degay odayadeenniiye. Amuurtaana waad garan kartaan idilahaantiine. Ujeeddooyinkeennii hirgalay lama iloobaandheh. Soomaali inaan loo unkanin lama iloobaandheh. Aabiga inaan nalagu dayin lama iloobaandheh. Gumaysiga indhaha aan ka riday lama iloobaandheh. Aas-aaska taariikhdayada lama iloobaandheh. Ilayskii bakhtiyey baan shidnay lama iloobaandheh. Iftiinkiisii baa baxahayee lama iloobaandheh. Ma haddana Ilaah baa iskale saan ogsoonnahaye. Inay guushu aqalkeenna taan lama iloobaandheh. Gabaygan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Taariikhda Udubkaan u Muday Lama Iloobaandheh.